Lama qaabili karo, dalkana ma iman karaan. Laascaanood hadday tagaanna hoobiyaha lala dhaco, suug ha lala dhaco, sababta la arkaya cidda sii gelaysa Laascaanood.
Waa mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Isaaq. Waxa uu ka hadlay telefishinka maamulka Somaliland ee sida tooska uga soo baxa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas. Waxa uu sheeganayaa in ay ka dambeeyeen madaafiicdii lagu garaacay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale ku dhaliilayaa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin in weli aysan toos u amrin in odayaashaas la laayo. Waxa uu sheegayaa in ay ku soo xadgudbeen wax uu ugu yeeray Jamhuuriyadda Somaliland dhulkooda, islamarkaana muhiim ay tahay in gebi ahaanba dhulka la dhigo oo la baabi'iyo waxa uu ugu yeeray odayaashan iyo koofiyadaha beenta ah ee ay wataan. Arrintan ayaana waxay ku soo aadaysaa iyadoo odayaashan dhaqanku ay tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay halkaas u tageen si ay u dhexdhexaadiyaan dhinacyada aagagaas ku dagaalamaya. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa ku fashilmay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadiisa ayaana waxay ku godoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn loogu dhibaateeyey, islamarkaana ay ilaa hadda kasoo bixi laayihiin. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana u muuqda in fashilkii ugu weynaa ay hadda wajahayaan marka la fiiriyo inaysan hayn wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa saakay halka ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn waxaa lagu dhuftay dhowr madfac oo laga soo tuuray gudaha Gooja Cadde, islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ee beesha Isaaq ay doonayaan in ay ku beegsadaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle oo u tegay Laascaanood sidii xaaladda loo dejin lahaa. Odayaashan waxay hoosta ka xariiqeen in marnaba aysan aqbali doonin in dad Soomaaliyeed dagaal uu kasii dhex socdo, islamarkaana ay si toos ah ugu sii sugnaadaan gudaha dhankaas iyo buuraha Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, waxaa sidoo kale loo ambabixiyey dhankaas iyo magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay arkeen dhibaatada baaxadda leh ee maamulka Somaliland ay geysteen. Somaliland waxay si weyn uga carootay in odayaashan oo ugaaska hogaaminaya ee ah ugaaska beelaha Mudulood ay IGAD si weyn u aaminsan tahay ay tagaan Laascaanood, arkaan burburka iyo dhibaatada dhacday, islamarkaana si walba dhibaatadan ay u gaartay dadka deegaanka iyo waxgaradka. Arrinta culayskeeda leh ayaana waxay tahay in odayaashan dhaqanka ee ka socda beelaha Soomaaliyeed aan ahayn kuwa ku dagaalamaya Laascaanood ay hadda si weyn ula falgelayaan xaaladan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Balse Somaliland ayaa dhankeeda u muuqatay in si weyn tillaabadaas ay uga carootay, waxayna dil toogasho ah ku xukuntay guud ahaanba odayaashan dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee kasoo jeeda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xitaa Somaliland wasaaraddeeda gaashaandhiggu waxay si weyn uga carootay tillaabada odayaashan ay qaadeen. War ay soo saarteen waxay ku sheegtay in ciidamada huwanta ah ee ka diriraya dhankaas iyo duleedka Laascaanood ay ku soo darmadeen ciidamo laga keenay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Si gaara waxay carabaabeen gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, Dhuusamareeb iyo Beledweyne ayayna sheegeen ciidamo ay usoo direen dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaana si toos ah waxay ugu muuqdaan inay ula falgelayaan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, taas oo muujinaysa wax walba oo tillaabo ah oo ay dhinacyadani qaadaan inay yihiin kuwa meesha ka saaraya guud ahaanba tillaabooyinka wax ku oolka ah. Odayaashan dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle ayaan dhankooda jawaab rasmiya ka bixin marka la fiiriyo wararkan ka soo yeeraya dhanka maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Waxayse odayaashan sheegeen in ay u socdaan dhexdhexaadin, walaaltinimo iyo wada hadalsiin. Ugaaska beelaha Mudulood dhowaan urur goboleedka IGAD ayaa u aqoonsaday ugaaska nabadda, iyadoo la siiyey bilad dhanka nabadda ah maadaama uu meelo kala duwan ka shaqeeyay arrimaha nabadda. Ugaaskan waxa uu xiriir la leeyahay saraakiisha sarsare ee dhanka nabadda qaabilsan ee urur goboleedka IGAD, waxaana inta badan ay ka sugayaan inuu usoo gudbiyo warbixin rasmiya oo ku aadan waxa uu ku arkay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale IGAD qorshaha arrimahan ay ka yeelan karto, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh, baaxadeeduna ay bannaanka usoo bixi karto. Urur goboleedka IGAD ayaana waxa ay si toos ah uga dhursugayaan odayaashan dhaqanka iyo tillaabooyinka ay qaadaan, maadaama ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle oo hogaamiye dalka Jabuuti islamarkaana ah kaliga taliye waqti badan dadkaas haystay uu ku fashilmay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo in halkaas uu arrin dhexdhexaad ah ka keeno.
Ninka lagu magacaabo Geelle oo Ismaaciil Cumar Geelle ah ayaa waxa uu garab istaagay maamulka Somaliland, maadaama haweeneyda isaga u dhaxda ee Qadra Maxamuud Xayd lagu magacaabo ay si weyn Muuse Biixi isugu dhow yihiin, islamarkaana ay ka shaqaynayso sidii Muuse Biixi uu heli lahaa agab, garab istaag dhaqaale iyo sidoo kale wax walba oo maamulka Somaliland uu danaynayo, si colaadda iyo dagaalka ka taagan dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga sameeyo howlo kala duwan oo saameyn ku yeelanaya. Dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay u muuqataa in xaaladdu ay tahay mid iska soo dabadhacaysa, islamarkaana waxaa meesha ka baxaya tillaabo walba oo ay sameynayaan odayaasha iyo waxgaradka. Ciidanka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa marka ay maqleen in odayaashan dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho ay tageen dhankaas iyo magaalada Garowe, waxaa si toos ay ugu dhawaaqeen inay bilaabayaan dagaal aargoosi ah, balse dagaalkaas awoodooda ayaa la tusay oo ma qaadi karaan. Hadda indhaha ayayna ka fiirsanayaan waxyaabaha ka socda gudaha deegaanada ee Somaliland, taas oo ka dhigan in Somaliland iyo beesha Isaaqba ay hadda ku fashilmeen dagaal ay qaadaan. Gooja Cadde ayay ku go'doonsan yihiin, wax wado u furan ma jiro, wax gurmado ay helayaan lama arko. Tillaabo walbana waxay u muuqataa inay tahay mid gebi ahaanba xaaladda ku sii cakiri karta ciidamada ku sugan dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood. Buuraha iyo boolaha ku yaala gudaha buuraha ee si gaara saldhigga Gooja Cadde ayay ku sugan yihiin. Buurahaas biyo tirabeela ayaa galay, waxaana si weyn isha loogu hayaa dhankaas iyo ciidamada Somaliland qaabka ay biyahan iyo sidoo kale godadkan uga soo baxaan. Godadka ugu badan ee ay ku sugan yihiin ayaa ah kuwa saameyntooda leh, waxaana meesha laga saarayaa tillaabo walba u muuqata in dhinacyadu ay isugu soo dhowaan karaan. Somaliland diyaar uma ahan in wadahadal iyo wanaag wax lagu dhameeyo, walow hadda dantu ay biday in ay dagaalka joojiyaan, haddana weli waxay ka fakerayaan in iyagoon ka bixin gobolada SSC wax un isfahana la gaari karo. Taasna waxa ay noqonaysaa inay tahay mid aysan waxba ka jirin, oo waxay ka dhigan tahay haddiiba arrintaas weli Somaliland ay ku fakerayso inaysan doonayn wadahadal, walaalnimo iyo sidoo kale wanaag lagu wada noolaado gudaha deegaanada ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. SSC waxay doonayaan iyagu inay dhisaan maamulka Qaatumo oo ah maamul iyagu gooni ay u yeelanayaan. Maamulka Qaatumo ayaana waxa uu noqonayaa maamul rasmi ah oo ka shaqeeya gobolada waqooyi ee Soomaaliya, balse Somaliland arrintaas dhibaato weyn ayay ka dhex aragtaa. Waxayse dadku leeyihiin dhibaato ka dhex arka ama ha ka dhex arkinina, qof walba deegaankiisa isaga xaq u leh sida uu u galanayo iyo sidoo kale cidda uu u gacangelinayo. Waxayna ka dhigan tahay in tallaabo walba oo la qaado ay u muuqato inay tahay mid aysan aan waxba u soo kordhin doonin maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Tillaabooyinku waa kuwo isdaba jooga, qolo walbana waxay qaadanaysaa go'aankeeda goonida ah. Go'aamada ayaana u muuqda in mar walba ay saameyn ku leeyihiin xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha deegaanada SSC. SSC waxay caddaysay mowqifkeeda, waxay qaadatay go'aan cad, waxay diiday rabitaanka cid gaar ah iyo inay doonayaan in si gaar ah ay u maamushaan xaaladaha kala duwan ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaana odayaasha, garaadada dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolada SSC ay si cad u sheegayaan in aan goboladooda looga talin doonin magaalada Hargeysa, isla markaana aysan arrintaas aqbali doonin, taas oo nabar ku noqonaysa maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, isla markaana bannaanka soo dhigaysa dhibaatada xoogga leh ee maamulkaas gaartay ee saameynta ku yeelatay tan iyo markii ay iska diideen dhinacyada xaq u dirirka ah iyo sidoo kale dadka deegaanku inay maamulkaas la sii shaqeeyaan. Siyaasiyiinta maamulka la shaqeynaysay ayaa u muuqatay in dhankooda ay si weyn uga fogaadeen wax walba oo isku day ah oo la sameeyeyna waxa ay waxba ka suuragelin la'yihiin sababo la xiriira afxumada ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi Cabdi. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jaanjabaada ka soo yeertay Somaliland iyo sidoo kale qaabka dhankooda ay uga jawaabaan xaqudirirka.